Deeqdan dhowr jeer baan xareeyey PhD da Taiwan, saddex jeer baan xareeyey, markii saddexaad baan helay. Markaa waxaan odhan karaayuun xagga suuragalnimada ku celcelinta iyo qodobka kale oo ah Taiwan oo markii Somaliland ay maadaama saaxiib la tahay in qofka la hubin karo shahaadooyinkiisa, marka ay kaa caawin karaan jaamacadahaagii. Waxaan aniga sidoo kale marka reference bay maraan, reference check, inay qofka hubiyaan macnaha saxsanaanta shahaadooyinkiisa. In yar ka hor, week ka hor markii ayna tani soo aqbalin, jaamacad kale iyadu scholarshipka gaar u bixinaysay baan xareeyey. Week ka hor bay iisoo jawaabto, email ay soo direen ay leeyihiin markii aanu tix raacnay, macnaha markii aanu marinay criterion badan, nasiib umaad yeelan inaad qayb ka noqoto jaamacaddayada. Marka markii tani ay soo aqbashay, runtii aad baan ugu farxay. Waxyaabaha dhaqan ahaan wayn kala duwanay, dee diintii iyadoo asaasi laftiga diinta wayn kala duwannahay, dad ahaan xataa muuqaal ahaan marka halkaa tagto dad kaa wada muuq duwan markaad aragto, xajmi ahaan, jismi ahaan, muuq ahaan, marka waxoogaa qofku wuu qariibsanayaa. Laakiin dhaqan ahaan waxaan ogay inay dad friendly yihiin oo dad bulshaawiyiin oo iska aan dad aggressive oo dhib badan ahayn.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, ku soo dhowaada waraysigan oo aan la yeelanayo Idris Faysal Maxamed oo ah wiil dhallinyaro ah, isla markaana dhowaan ku guulaystay deeq waxbarasho ay bixiso dowladda Taiwan, taasi oo ah shahaadada PhD da inuu ka soo diyaarin doono waddanka Taiwan, kaasi oo saaxiib dhowla ah Somaliland, islamarkaana uu xidhiidh kala dhexeeyey sanadihii ugu dambeeyey Somaliland iyo Taiwan. Deeqda waxbarasho ee wiilkan dhallinyarada ahi uu helay islamarkaana shahaadada sare ee PhD da ayaa waxay ka mid tahay mid ka mid a deeqaha waxbarasho ee dowladda Taiwan ay siiso ardayda reer Somaliland. Haddaba sidee ninkan dhallinyarada ahi uu ku helay deeqdan waxbarasho? Maxayse tahay shahaadada PhD da ee uu waddanka Taiwan kusoo diyaarin doono Idris? Waraysigan ayaynu ku weydiin doonaa su-aalo arrimahaasi la xidhiidha, iyadoo dabcan uu Idris ka mid noqonayo dadka da'da yar leh amaba dhallinyarada Soomaalida kuwooda ugu da'da yar ee ka gaadhay amaba gaadhay islamarkaana diyaarinaya shahaadada PhD da. Idris, marka hore waa ku soo dhaweynayaa. Dadka ina daawanaya si marka hore ay ku gartaan, waa kuma Idris Faysal Maxamed?
Khaalid Ismaaciil Fodhadhi, waan dhawahay saxafi. Marka hore magacayga kooban waa Idris Faysal Maxamed, ah muwaadin reer Somaliland ah oo degan magaalada Hargeysa, waxna ku bartay, ilaa haddana jooga, ka shaqeeya, iminkana geedi u ah inuu safar waxbarasho ugu baxo wadanka saaxiibka laha Somaliland, Taiwan.
Wagaag Idris, dhowaan waxaad ku guuleysatay deeq waxbarasho oo aad ka heshay dowladda Taiwan, shahaadada PhD da inaad halkaasi kasoo diyaarin doonto. Bal dadka ina daawanaya intaynaan u gelin sida aad ku heshay deeqdan waxbarasho, dabcan nin dhalinyaraa baa tahay, marka loo eego da'da dadku ay ku diyaariyaan shahaadada PhD da iyo da'daada, runtii aad bay u kala fog tahay. Suurtagalnimada hawshaasna dad badan su-aal bay iska weydiinayaan, sidee buu Idris ku helay? Bal adigu haddii aad horta dib noogu noqoto, halkeed wax kusoo baratay? Ma dalka dibaddiisa, ma dalka gudihiisa? Halkee? Ma iskuullo gaar loo leeyahay, ma kuwa dowladda? Waxbarashadaadii ilaa dugsi hoose ilaa jaamacad halkee ka bilaamataa?
Waa mahadsanta walaal. Waxaan waxbarashadaydii haddaan ku yar noqdo, waxaan dugsiga hoose dhexe ka dhigtay degmada Maxamed Mooge, dugsiga hoose dhexe Maxamed Mooge. Dugsiga sare waxaan ka galay dugsiga Al Irshaad Secondary School isna islaa Hargeysa ee degmada Maxamuud Haybe ka tirsan. Shahaadadeydii batch koowaad waxaan ka dhigtay Hargeysa un jaamacadda New Generation oon ka diyaariyey kuliyadda public health. Shahaadadii heerka labaad waxaan ka diyaariyey 2 sano ka hor jaamacadda Hargeysa, maadada markaa la yidhaahdo public health epidemiology, oo markaa ka baxay sanadkii ka qalinjebiyey 2 sano ka hor. Meel wadan ka baxsan oo kale oon wax kusoo dhigtay wadan gudihiisana hayna ma jirto.
Waagaag, marka waxaad leedahay waxbarashadeedu guud ahaan waa Somaliland iyo waddanka dhexdiisa.
Haa, gaar dhammaan intii aan wax dhiganayay halkan baan ka dhigay, marna waxbarasho dibadda uguma bixin hadda ka hor. Marka dhammaan dukumentiyada lagu aqbalay waxbarashadaydu backgroundka oo dhan waa wadan gudihiisa Somaliland.
Dadku waxay haddaba isweydiinayaan arday da-yar ka soo baxay iskuul dowladeed oo hadday noqoto primarygiisii ilaa secondarygiisii, markii dambe jaamacadihii dalka wax ku bartay, kuwa privateka iyo kuwa dowladdaba, sidee bay, inagoo og tayada waxbarasho ee waddankeena, sidee bay ugu suurto gashay in Taiwan oo aqoonta halka ay ka taagan tahay iyo tiknolojiyadaba aynu garanayno inuu ku helo deeq waxbarasho, uu ka helo shahaado PhD weliba oo aan shahaado si fudud dadku ay ku wada heli karaan aan ahayn? Adiga ka Idris ahaan, sidee bay arrintaasi kugu suurta gashay?
Horta qodobka hore, macnaha xagga waxbarashada, waxaan ila tahay un qofku ama public sector ama private sector wax ka barto, jaamacad iyo dugsi sareba, inta badan qofka aqoontu waxay ku xidhan tahay macnaha qofka inuu isagu siduu wax u raadiyo, weliba markay noqoto jaamacadoo kale. Waxyaabaha aan odhan karo say igu suura gashay, horta deeqdan dhowr jeer baan xareeyey PhD da Taiwan, saddex jeer baan xareeyey, markii saddexaad baan helay. Marka waxaan odhan karaa uun xagga suuragalnimada ku celcelinta iyo qodobka kale oo ah Taiwan oo markii Somaliland ay maadaama saaxiib la tahay in qofka la hubin karo shahaadooyinkiisa, marka ay kaa caawin karaan jaamacadahaagii. Waxaan aniga sidoo kale marka reference bay maraan, reference check inay qofka hubiyaan macnaha saxsanaanta shahaadooyinkiisan. Taasoo kale waxaa iga caawiya aniga Jaamacadda Hargeysa oon mastertii ka diyaariyey, maamulka qeybta kuliyadda masterta oo Fuad, Dr. Fuad Obsiye oo referenceka igu qorna, iyo sidoo kale Mustafa Aadan Cabdi, Mustafa Suudi loo yaqaan, registrarka, isaa laftigiisuna markii dib laysoo weydiiyey emailadoodii iyaguna iga caawiyey inay macnaha ay hubintii inay saxsanaantayda qeyb ka qaataan inay sax tahay. Marka wuxuuma odhan karaa deeqdan waa waxay ahayd deeq qaabka loo xariisana waa qaab online ah oo aan cidna markaa xilli bay furantaa lasoo shaaciyaa, marka qof walba uu xareyn karo. Ha xilligaa furnayd un baan aniga ayuun baan xareeyay.
Laakiin ma laga yaabaa, ma cid kaa caawisay baa jirta oo maanta marka laga soo tago dadka kale ee dee jaamacadahaas referenceka xaq baad ugu lahayd oo waa meel aad wax ka baratay, laakiin waxaad leedahay dadaalkaygan halkan kusoo gaadhay, soo maha?
Ha, wuxuuma odhan karaa Ilaahay ii qadaray iyo inaan macnaha anigu aan jeclaa inaan meesha fursaddaa kasoo faa'iideeyo, oon maadaamaan ogaaday markii niman hore oo asxaabnoo ka diyaariyey masterta helay, oon ogaa inayna cidna macnaha in cid dadkeenu dad badan baa haysta in dowladda waxyaabaha. Markaa markaan ogaa inuu sidiisa kartidiisa ku helo markuu xareeyay master, inaan ana ku celcelin kadib inaan PhD ku helo.
Ha, nidaamka aad ku qanacday si daahfurnaan baad dareentay, taasaa keentay inaad aanad ka qusanin ilaa aad ka gaadhaysay inaad hesho guushaas. Waay, bal ka waran markii aad heshay warka sheegaya inaad ku guuleysatay deeqdii waxbarasho ee PhD da ee dowladda Taiwan ay bixinaysay, dareenkaagu sidee buu noqday? Maxaan ku dhahdaa, adiga iyo ehelkaagii hadday noqoto familigii gaar ahaan.
Wallaahi runtii markii ay soo gaadhay fariintaa ah inaan helay deeqda, xaqiiq anigu aad baan u farxay, waayo in badan bay qorshaa dhowr jeer PhD waan isku dayay maca wadamo kalon Taiwan hayn. Ehelkaygana runtii mar kasta intaan wax baranayay dee kolley qofka waa waalid baa ka dambeeya. Markii aan la wadaagay, inkastoon jirin ehelkayga in cidde mataqaana PhD oo kale waqti inkasta waqti iska qaadaso, haddana runtii aad baan uga wada farxnay qoys ahaan in aan waxbarashada u baxayo, aan helay scholarshiptay.
Waay, adigu markii aad qiimayso dadaalkii aad bixisay, guushan ma filaysid?
Runtii way igu abuurnayd inaan mar uun intii aan ku dadaalay ku celcelin inaan mar uun oo kamaan daalin. In yar ka hor, week ka hor markii ayna tani soo aqbalin, jaamacad kale iyadu scholarshipka gaar u bixinaysay baan xareeyey. Week ka hor bay iisoo jawaabto, email ay soo direen ay leeyihiin markii aanu tix raacnay, macnaha markii aanu marinay criterion badan, nasiib umaad yeelan inaad qayb ka noqoto jaamacaddayada. Marka markii tani ay soo aqbashay runtii aad baan ugu farxay. Waxaanan odhan karaa dee dadaalkii oo macnaha wixii aad ku celcelisay oo Aad ka guul gaadhay.
Waad ka guul gaari kartaa. Qofku waxay muujinaysaa inaanu ka quusan wuxuu doonayo ilaa uu ka midho dhalinayo. Waay, Idrisow, dabcan dee PhD baad diyaarinaysaa, wax fudud ma aha, shaqo weyn baa ku sugaysa, dadkaagii iyo dalkaagii ba ku sugayaan. Adiga maxay tahay maadada ama waxa qodobka gaarka ah ee aad hadda xulatay ee aad kasoo diyaarin doonto PhD?
Mawduuca aan xushay hadda ama aan xareeye laygu soo aqbalay waxa weeye, waxaa la dhahaa Global Health and Health Security, oo noqonaysa caafimaadka adduunka iyo sidoo kale sugnaanta caafimaadka. Marka heer markaa adduun ama heer kowniya in loo dabagalo ama loo daraasayo caafimaadka. Marka aqoontaas ayaan imika u baxaya ayoon jecele macnaha inaan kasoo diyaariyo PhD.
Waay, ma waxaa tahay qofkii ugu da'da yaraa ee ku guuleysta deeqdan waxbarasho intaad og tahay, amaba guud ahaan Soomaalida ama PhD maaragtay diyaarinaya intaad adigu isleedahay waad ogtay?
Khaalidow, intaan ogay macnaha Somaliland oo intaan anu ogay qof da-dayda oo PhD ma aqaano, macnaha ama aanu isleegna ama aanu isku geda dhownay, in yar aan kala weynaano ama in yar iga yaraadee, da-daa ma aqaan. Insha Allah markaa waxaan rajeynayaa in ay noqon doonto wax ay ku dhiiridaan dhalinyartu iyagoo yaryar, macnaha inay xareeyaan, isku dayaan, aqoonta siiba wadaan, u bixi karaan iyagoo da-yarba.
Waay Idris, marka loo eego shahaadadan aad ku guuleysatay ee PhD da, deeqdan waxbarasho aad kasoo diyaarinayso PhD da, aragti nooceeyabaad ka hor intaanad ku guuleysan ama aanad isku dayin inaad xareyso PhD, aragti nooceeyaad ka haysatay? Waa shahaado caynkeeya? Bal dadka ina daawanaya, haddii dadka ehelkaaga iyo guud ahaan dadka ku daawanayaba si aad u fahamsiiso, sidee baad ugu sharaxi lahayd?
Aragti ahaan anugu maadaama un dhowr jeer xareeyey, waxoogaa fahm iyo waanan yar dabagalay, laakiin PhD oo Doctor of Philosophy ladhaa waxaan odhan karaa waa aqoon heerka saraa oo la xidhiidha dabagalka cilmi baadhisaha, ha noqoto cilmi baadhisaha ama arrimo saynis ha la darso ama arrimaha kale, arrimaha bulshada ha la darso. Marka PhD waa aqoon ku lug leh ama salka ku haysa cilmi baadhis ama in shaygaa markaa la baadho, la lafaguro, wax laga soo saaro. Markaa waa aqoon inteeda ugu badan ay tahay in cilmi baadhis la sameeyo.
Waay, dhalinyaro badan baa dabcan doonaysa halkaa maanta aad gaadhay iyo meel ka sarreysaba inay gaadhaan. Bal dadka dhalinyarada ah ee doonaya inay helaan deeqaha waxbarasho dalka dibaddiisa, aqoonta inay meel sare ka gaadhaan, dalka gudihiisa meel sare cilmigiisa ka gaadhaan, maxaad talo usoo jeedin lahayd, maadaama maanta ay dhalinyaro badan eegeyso fursadda aad heshay?
Wallahi dhalinyarada horta waxaan usoo jeedin lahaa waxbarashada. Horta nidaamkeena waxbarasho iyo sida adduunku mararka qaar qof kasta oo dibadda u baxa wuxuu arkay inay waxoogaa aan kala duwanay, laakiin dhalinyarada hal qodob ayaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto u sheego. Inaad wax barataa imika marka la joogo adduunyadan casriga ah, macnaha kuma xidhna halkaad joogto, waxay ku xidhan tahay qofka isagoo halkan jooga, qofka Harvard ama Oxford, jaamacadaha ugu wanaagsan adduunyada, qofka wax ka baranaya ficiisa ah, adigoo halkan joogaad la aqoon noqon kartaa maanta. Marka dhalinyarta waxaan odhan lahaa, kow, inay iyagu uu qofku macnaha wax isbaridda inay qodobkaa ku dadaalaan. Qodobka labaad ee dhalinyarta aan usoo jeedin lahaa in waxbarashada macnaha waxay laga yaraamisay qofku haddii uu waxbarto inuu adduun helayo. Markaa wuxuu ku odhanaya maxaanu ku helanaa haddaan sii wadno? Markaa waxay taasi keenaysaa markuu batchka koowaad dhameeyaba inuu macnaha qofku ha shaqaysto, waa sax oo waa primary inuu dee qofku mar hadduu wax bartay ama dee inuu ismaareeyo waa asaasi ama qoyskiisa lagu tiirsanaado, laakiin inaanu marnaba aqoonta iyo isku xidhin. Markaa risiqa qofka Ilaahay risiqa mid wax bartay mid kale uu siinaya, laakiin inay aqoonta dabagalaan oo ah wax adiga raasamaal ku ah mar walba. Adduunyada waa wax la waayi karo oo aad berri ka maalin faramanaan ka tegi karto.
Aad iyo aad. Wagaag, waddanka Taiwan baad tegeysaa oo aad wax kasoo baranaysid, waddan horumarsan aqoon ahaan, technology ahaan, dad ahaan, aanu garan karno halka adduunka uu cilmiga uu ka joogo. Maxaa kuu qorshaysan Taiwan? Aragti nooceed ka haysataa?
Kow, horta marka loo yimaado aragtida aan ka haysto Taiwan, Taiwan horta waa wadan horumarsan, in badan waa sii dabagalay. Waxyaabaha dhaqan ahaan wayn kala duwanay, dee diintii iyadoo asaasi laftiga diinta wayn kala duwannahay.
Dad ahaan, xataa muuqaal ahaan, marka halkaa tagto dad kaa wada muuq duwan markaad aragto, xajmi ahaan, jismi ahaan, muuq ahaan, marka waxoogaa qofku wuu qariibsanayaa. Laakiin dhaqan ahaan waxaan ogay inay dad friendly yihiin oo dad bulshaawiyiin oo iska aan dad aggressive oo dhib badan ahayn, oo dad intooda badan mashquula, hawlahooda iska wata, aan jeclayn inay dadka farageliyaan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan halkaa markaan tago la qabsan doono. Cimilo ahaana maaha wadan aada loo dhibsanayo, waa wadan cimiladiisu iska fiicantay.
Magaaladee baad tegeysaa haddii aad og tahay?
Waxaan ogay magaalada caasimadda ee Taipei la dhahaa. Jaamacadda aan galayana waxaa la Taipei Medical University oo ku taalla iyaduna jaamacadda ka magaalada caasimadda ka aasaasay.
Marka adigu marka horeba dee bahda caafimaadkaad ka mid ahayd, maadaamaad caafimaadka diyaarinaysay, horena u diyaarisay.
Bahda caafimaadka waan caafimaad waan ku shaqeeyey. Sidoo kale waxaan xirfadda kale ku shaqeyn jira ahayd iyaduna macalinimo intii ugu badnayd. Aan macalin dugsiya kala duwan magaalada Hargeysa iyaga laftigooda macalin ka noqday. Marka iminkana haddii insha Allah aan fursaddaa helo, jaamacadaha iyo meelaha kale aqoonta caafimaadka inaan ka qayb qaato ayaan diyaar u tahay.
Insha Allah. Aad baad mahadsantay, Idris. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo koobaynaa waraysigaasi kooban ee aanu la yeelanaynay Idris Faysal Maxamed oo ah aqoon-yahan da'yar, islamarkaana ku guulaystay deeq waxbarasho oo dowladda Taiwan bixiso, isagoo halkaasi kasoo diyaarin doona shahaadada PhD da. Waraysigan waxaan ugu talagalnay sidii dhallinyarada da'yarta ahi ay uga faa'iidaysan lahaayeen deeqaha waxbarasho ee kala duwan ee dowladuhu ay bixiyaan, islamarkaana ay cilmiga iyo aqoonta ka dhigtaan ajandahooda amaba qorshahooda koowaad ee dhanka nolosha. Idrisna waxa uu ka mid yahay raggaasi da'da yar leh ee doonaya in ay dalkooda hooyo wax u soo bartaan. Annagu ku dhiirigelinaynaa waxbarashadaasi sare ee uu helay. Idris, waan kugu hambalyeynaynaa, Ilaahayna ha kugu garab galo safarka waxbarasho eed u baxayso.
Aad baa mahadsantihiin.
Hambalyaan ku leenahay.